Waa uu dhintay, waa uu dhintay. Geeridii tii Allah u timi. Cid aan Alla ahayn waxba ma disho, cid aan Alla ahayn waxba ma disho. Meeshii Alla ugu talagalay buuna ku dhimanayaa qofka ku dhimanaya. Daa'iqat almowt, qof kasta yudrikum almowt xiinamaa kuntum. Yani waxa weeyaan geeridu haddaad xajka taagan tahay iyo haddaad sujuudsan tahay ood salaad tukanayso iyo haddaad jihaad ku jirto iyo haddaad sariirtaada hurdo. Muxuu ahaayey, waad garanaysaan Mucaad bin Jabal oo isagoo xanuunsanaya lasoo booqday oo yidhi: "Imisaan jihaad galay, imisaa rag hortayda ku xaaqmeen, maantana ma sariirtaadaan ku dhimanaya?" Marka geeridu horta qofka meeshay ku haleelaysa waa meeshii Alla ugu talagalay bay ku haleelaysaa. Waa uu dhintay, waa uu dhintay. Geeridii tii Allah u timi. Cid aan Alla ahayn waxba ma disho, cid aan Alla ahayn waxba ma disho. Meeshii Alla ugu talagalay buuna ku dhimanayaa qofka ku dhimanaya. Marka Allah u naxariisto maaragtay intii dhimatay meel kastoo ay ku dhinteen. Hore u xuknaa, wax laga raadinayo dawlad ka raadinayso gaara oo dheeraadihi ma jirin, war aan lahayn oo argagixisa leedahay ma jirin, kuwa ku meereysanaya waxyaabo kale ku meereysanaya. Marka tii Allah u timi, ninkaas waa dhintay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.